Shalay goor duhurnimada ayay ahayd markii magaalada Hargeysa ay soo cagdhigteen wafdi ballaadhan oo safiira oo ka kala socday wadamo kala duwan oo ka tirsan qaaradda Yurub, kuwaasi oo kulan deg dega la qaatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, isagoona uu madaxweynuhu qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay wafdigaasi safiirada. Se ilaa hadda lama xaqiijin socdaalka wafdigani safiirada ay ka kala socday wadamada qaaradda Yurub. War-saxaafeed maalintii shalay ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa lagaga hadlay wafdigani safiirada, iyadoona lagu xusay ahmiyadda safarkani kadiska ay Somaliland ku yimaadeen safiiradani, kaasi oo ay ku sheegeen inay ka qaybiyeen wadamada Somaliland ka taageera dhanka doorashooyinka. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey gudaha Somaliland cakirna habka ay u qabsoomi lahayn doorashooyinka golayaasha deegaanka oo qabsoomaya dabayaaqada sanada 2019-ka. Haddaba saaka subaxii hore ayaa wafdigii safiirada ay maalinimadii shalay ee soo cagdhigtay Somaliland kulan la yeesheen guddida komishanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamanka. Kulamadan ay wada yeelanayeen mas-uuliyiinta xukuumadda iyo sidoo kale wafdigana safiirada ay ka socday wadamada qaarada Yurub ayaan ilaa hadda bulshada iyo warbaahintaba loo soo bandhigin waxyaabihii lagaga wada hadlay, islamaraantaana selka ku hayay safarkan ay ku yimaadeen safiiradani Somaliland, iyadoo labadaasi kulanba ay ahaayeen kuwa ay hareere joogaan ciidamada qaranka Somaliland. Balse dhowr goor aanu isku daynay inaanu dib ula kulanno mas-uuliyiinta iyagu wafdigani la kulmay ayaanay noo suuro gelin inaanu wax xooga ka helno kulamadan ay wada yeesheen wafdiga safiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta komishinka iyo sidoo kale baarlamanka. Geesta kale, safiiradani ka socday wadamada qaaradda Yurub oo wadamada Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka ayaa la filayaa inay kulamo la yeeshaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Kadib safiiradani kulamada ay la yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ee xukuumadda, waxaa iyaguna kulan deg dega isla maanta isugu yimid saddexda xisbi qaran ee Kulmiya, Wadan iyo UCID, kuwaasi culays lagu saaray inay si deg dega usoo xaliyeen khilaafaadka dhex yaala si loo door dargeliyo qabsoomidda doorashooyinka. Kulankanay wada yeesheen saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadan iyo UCID ayaa ka qabsoomay xarunta dhexe xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintani oo wada qaatay kulan saacada ayaa waxaa la filayaa inay soo xaliyaan arrimaha khilaaf ee horyaala maalmaha soo socda. Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.